Calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeya kubadda cagta. Maalinkan soo qaadan doona waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan warbixinada Clasico waana jiri doona siri. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ku aadan suuqa iibsiga kooxda Chelsea. Nin lacag haysta, niman lacag haysta waa la yaqaana, waxay rabay suuq ka sameeyaan. Manchester United iyo arinta Cunha, Arsenal markeeda lagu diganayaa, yaa kaniinigooda xal la laqsiiyey moogtahay, iyo Liverpool iyo dabaaldegeeda waanu soo qaadan doonaa arrimaha Manchester City ku aadan, iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kaloo ku saabsan min Cristiano Ronaldo, min Barcelona iyo kuwo kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka xusaal kugu jiray, share iyo like isku dirgan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waan idin salaamay. Tuma qaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan Liverpool ayaa isu diyaarinaysa isbuuca dambe, qalabkeedii iyo waxeeda soo qaadan doonta, isku diyaarinaysa horyaalka ku guuleystaan. Sanado badan waxaa jira Liverpool iyadoo wax saas raje aan lahayn ay iska soo qalab qaadan jireen, ay garoonka soo sharxan jireen, isuu diyaarin jireen inay dabaaldegaan. Ya hadda oo la xaqiijiyey Liverpool 100% in ay championska England tahay, si walba hal dhibic bis ay u baahan tahay ciyaaraha dhiman oo dhan, waliba gurigeeda haddaan guuldare ka soo gaarin isbuucan kulanka Tottenham, champions bay noqonayaan. Liverpool madax dagaalaa sanado waxaa jiray Manchester la tartamayeen, waxaa la tagaa final day, la tagaa Liverpool soo diyaarsanay alaabta, Manchester koobka qaaday dabaaldegoys, macnaha ay alaabta iska aruursanayaan, iska xaraysan. Ari dadkaas horta waxa weeyaan nimanku waxa weeyaan Liverpool la yiraahdo yaa waa soo sabreen ka warnimayo, yaa nimankaas waa soo sabreen, mashiidiyaashii Manchester la tartami jireen. Sanado waxaa jirtay Liverpool ay soo diyaar garoobayso mogtahay, macnaha maalinta final league oo kale ay isla gaari jireen badanaa. Waxaa dhici jirtay Cityna inay soo diyaar garowdo, qalabkeedii waxeeda ay soo dhigato garoonka, abkii fanaanadii dabaaldeg ay soo diyaarsato, alaabtii celebrationka wixii dhanba ay soo diyaarsato. Kuwana way soo diyaarsan jireen mar walba, laakiin City ayaa qarka u saarneed bahasha, mar walba ay kaga xirneyd guul iyo wax nooca ay kaga xirneyd, iyo ama hal dhibcood ama hal guul bay igu xirneyd. Waa soo nimankaa marka madax adeegaa la Liverpool. Marka sanad marka waxaa jiri jiray iska soo diyaarsan jireen wixii iyagoo og bahalku xagga City, waxay dhihi jireen mataqaanaa waa nasiibsanaynaa annaga, waxayna iska diyaarsanayn, waa iska nasiibsanaynaa. Xalay xataa waa nasiibsanayna kusoo fariisteen reer waa nasiibsanaynaa waa ayaga macnaha. Maxaa yeele xalay xataa Arsenal vantage ogaa, wuxuu yidhi waa ognahay wuri caawa Arsenal ciyaarteeda badin doonto ugu yaraan, oo in macnaha laga badin doono gurigooda iyagoo jooga, laakiin waa iska nasiibsanaynaa, waa imaan doonaa aniga saaxiibaday, hadday caawa noo qabato waa dabaaldegaynaa. Idinkaa gacalka iska booba mooyaane isbuuca dambe horyaalka iska sugi kartiin. Gacalka iska boobaysan reer Liverpoolow, geedka inaad qaadeen mar horaan ogeyn annaga, oo wax idinku yacni sanadka idinka celi kara aanu jirin kiin uu yahay, laakiin gacalka iska boobaysin masugooba qabtiin. Ya hadda xalay gambar iska wada dhigateen, ciyaartooy gambar wada dhigteen, ciyaarta Arsenal ku adkeynayeen ma jirta. Arsenal waxay yirahdeen isbuuca dambe ha idin noqoto. Marka Liverpool aa lahaa oo iyadoo ogeyn oo og in City geedka qaadi rabto iska nasiibsanaysa, iska soo diyaarsanaysa alaabta. Waa meeqaa sana Liverpool alaabta xirxiratay? Haya nin naga xareeya, kuwa iska xareyna, wax waa koob kuwaasaa qaaday dhihi jireen. Hadda marka Opta waxay leedahay 100% Liverpool waa champions Premier League seasonkan. Crystal Palace baa xalay u cumaamaday oo Liverpool goolkii Mateta wuxuu ka dhigay in Liverpool iminku bareejo hal dhibcood ay horyaalka u jiraan, oo xataa haddii Spurs bareejo ka helaan oo guuldaro ka soo gaarin ay qaadi karaan. Arsenal xalay gool waxaa laga dhaliyey yaab lahaa oo uu ka dhaliyey Eze, saas intay wada jiraan difaacada Arsenal, yaa iyagaa dadka koorna iyo set space ku gaadi jiray, saas inta loo soo dhigay aa lagu garaacay. Mar dambe ku baraarugaya ninka markuu garaaci rabo kubaddaba. Marka Jamie Carragher ayaa ku digtay Nicolas Jover oo ah madaxa Arsenal set spaceka, tababaraha Arteta taaga maartahay kubadaha geeskalaadka ku xariifsanaa buu ahaa. Marka waxaa leeyahay xalay Arsenal kaninigoodii baa la laqsiiyey, iyagaa dadka kubadaha geesaha ku gaadi jiray mogtahay. Xalay iyagaa dhooha noqday, maskaxdu intay jirtay markii Eze uu ku dhufanay kubadda, koornay wada xirteen, saasaa loo soo geliyey, wax raac ninkii waa la waayey. Marka Jamie marka wuxuu leeyahay waa in ninkan Arsenal u ah madaxa set spaceka lacagta laga jaraa. Marba sika waxaa ninkan lacag buu u qalmaa, dadku wuxuu ku dhibaalay kubadahan geeska laadka, mushaar fiican in la siiyo ayuu u qalmaa baa la lahaa. Hadda wuxuu leeyahay mataqaanaa hadda ninka waa in lacagta laga jaraa wur, macnaa keliya kooxdiis wuxuu ka dhisay in kubadaha geeska laadka ay gool ku dhaliyaan, laakiin kama dhisin buri kubadaha noocaas sida loo difaacdo. Ya marka Arsenal malaha waxay u baahan tahay yirahdeen inay soo qaadato tababaro ku fiican kubadaha geeskalaadka sida loo difaaco, hadduu kan ku fiican yahay kubadaha geeskalaadka sida loo dhaliyo. Maxaa yeelay markaad fiiriso seasonkan Arsenal problem ay ku qabtaa kubadaha geeskalaadka ama koornaha ka imaanaya. Ya waa tii xalay uu fishilay kaniinigooda uu laqsiiyey Eze. Marka laga tago Manchester United, Arsenal waa kooxda labaad ee laga dhaliyey kubadaha ugu badan ee ka yimaaday koornaha seasonkan. Ya 71% Man United baa laga dhaliyaa.
Arsenal baa ku xigta mujida. Marka waxaa lagu leeyahay runtii ninkan waa fashilmay wey runtii. Marka Arsenal waxaa leeyahay runtii ninkan kubadaha geeskalaadka qaabilsan set spaceka kooxda wuxuu baray keliya kubaduhu inay ay dhaliyaan mooyaane, habka loo difaacdo ma barin. Waxa uu marka ku digtay ninkan, wuxuu leeyahay malaha waa inaad mid kalena soo raadsataan oo haddana kubadaha qaybta difaacashadan idin sameeya. Yaa Man United umbis baa ka badan lagu leeyahay seasonkan Arsenal kubadahaas waa ku dhangaysantaha lagu leeyahay runtii. Waa ka wow Skelly marka waxaa la isku dayay inuu abuuro bahasha Bundesliga maalin laweed loogada ka waxaa sameeyey Harry Kane, saas u qabta banooniga moogtahay. Kana xalay waa ka baashii loogada Bundesliga dib u sameynaya le runtii. Oo marka waa ka arrimaha kala iibsiga oo kulul saacadii ugu dambeeyey suuqiga lagu wada dheelmada moogtahay. Suuq in laga hadlo weeyaan. May baa la gelayaa, June suuq wuu furmayaa. Sidaas daraadeed kooxii dhan wada suuqoowa ku dhacay. Chelsea aan ku horeyno. Chelsea warar waaweyn ayaa sheegaya in seasonkan ay Chelsea suuq busy geli doonto. Niman lacag haysta weeyaane. Ya waxi yani waxaa ka maqan keliya yaa raggii ugu fiicnaa ee lagu soo gadan lahaa unbaa ka maqan runtii. Ya waa la baxa suuqa, Ugochukwu yaa lasoo gadanaa. Dad lacag waa la haystaa ninkan Oboli leeyahay Maraykanka, laakiin suuq hadduu galo Ugujugwayaal uu soo gadanaya iyo waxyaaba laha iyo Malakasay uu soo gadanaya. War suuq haddii la tago waa in Lakasay lasoo gataa oo la yihahdo war ma ninkaa kii walba isu ciyaaray kaas waa laacib in la yihahdo. Laakiin wuxuu soo gadanaya in la yihahdo yaabaan kan sharaxaad baad u bahnaanaysaa qofka ku weydiiyey Maxamedow, laakiin ninkaas aan soo qaadan yaa waa anina meel iska sii ordaya macnaha oo walaalkeygiyo ninkaas Ugujug waa la dhahaa, adiga meelahan iyo laga keenay wax waa walaalkeygiyow intaan rabaaye bal ma sii geli karaa qay kaas sharxaad isu baahayay. War marka asxaab baa nagu xiran oo dhalinyaro sporti, marka qaar markaan jidka isku qabano kale ila sheekaysta oo aan wax isu sharaxno. Marka waxaan hore ka sharxi karna gata niman yahow, Ugujug baadna weydiinaysin, ilaa hadda meesha laga keena xataa ma aqaano. Marka lacag waa haysatiin, wax fiican la imaada, dadkan aan u sharxi karno, idinka xataa kuwa u sharxi kartiin oo idin dhahay waryaa lacbiina soo gadateen ayaantani ha kii aan soo gadanino ay ma runka ayaay kaasoo kale warkaas waa laacibe, kaasoo kale waxaa lahaa lakasaya lahaa ma lakasaya soo gadanaysiin. Calaa xal BC suuq bay galayaan, weeryahan bay keysanayaan, garab bay keysanayaan, difaac bay keysanayaan. Rag indhaha ay ku hayaan waxaa ku jira Delap oo weeryahana, Ekitike oo weeryahana, Sesko weeryahana, Jonathan David oo weeryahana, Osimhen oo weeryahana. Weeryahanada u sharxan weeyaan nimanka, laakiin sixriyadu waa Victor Osimhen, asagaa darboobi karaa ley runtii. Garbuhu Garnacho ku jira, Gittens baa ku jira, ya Nico Williams baa ku jira. Wayaay blua Sky Sport markaas soo warinaysa waa war serious ah aloo maan walaal. Warkaas waa Chelsea suuq adag bay geli doontaa. Xataa waxaan arkaya wargeyska The Times saakay isna inuu qorayo in Chelsea ay sanadkan isku kharash garayn doonto weeryahano iyo difaacyo in ay suuqa kala wareegaan. Xataa ninka la yihahdo Huijsen oo difaaca Bournemouth iyaga ayaa hadda Chelsea ku dhow baa runtii, walow Madrid ay aada isu kharash garayn doonto oo ay difaacyo rabaan, laakiin wiilkan qaali uu ku yahay runtii. Real Madrid ah lacagna waa la haystaa, 50 milyan cunugaas hataa inay ka tagtaay dadka free ku xabstay rabtaa. Ya yahu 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 frigad free waxaa lagu leeyahay Madrid lacag ay leedahay lagu leeyahay, dadkana free maalin kasta lala daba ordaa. Cunugaas 50 milyan xataa joogo xataa in la gato ma la rabo. Xilli ma ilaabi kartid Frank Lampard hadda ka hor wuri Chelsea iyaga isku dheelay mooyaane, Bellinghamka maanta jooga ee Madrid Chelsea wuu ciyaar lahaa wuri. Bellingham wuxuu yiri haddii wax ku dhow aniga Madrid kama soo socdo yiri, macnaa Ingiriisna kusoo laabtan habarteedii ka taag wuri. Macnaa wuxuu yiri wiilkaas saas dhahayu yiri, macnaa Chelsea baan hadda ka hor keen rabay yiri, berigan Chelsea tababaro 2009 kowgii yaa oo aan weydiistay madaxda kooxda Chelsea inay Jude Bellingham ii keenaan buu yiri. Macnaha yaa intii u dhexaysay 2009 kowgii berigaan halkaan joogay waan ka dalbadur ninkaan inay iisoo qaadaan, way iga diideen bu yidhi ayuu yidhi. Ya oo waxay u yidhahdeen cunug ma intaa la eg baa 20 milyan ku qaadanayna, naga daa yidhahdeen runtii. Haddana waa ka wuri meelaha wacdareynaya. Man United arrinkeeda runtii ilaa hadda cid kaga xoog badan ma jirto hogaaminta Cunha. So Arsenal meel kale ku boojeysan tahay, Chelsea meel kale ku boojeysan tahay, challenge badan malaha kama jiro Cunha, laakiin waa nin khatar badan. Seasonkan 14 gool ma jiro ciyaaraha Manchester ku gool ninka kan runtii horyaalka dhowr intaasna caawiyey Man United. Marka waxaa leeyahay ilaa hadda kalsooni fiican bay ku qabtaa Cunha arrinkiisa in ay la wareegi karaan. Weliba cayaaryahanka qudhiisu wuxuu raali inuu dhaqaaqo uu kooxda ka tago oo Wolves ka tago doonaya. Todobaadkan macalinka Manchester waa lagu arkay. Warkaan ma ahaya warar meelaha iska micnaha xanxan ma ahan oo lagu shaahshaahayay saaki ma ahan, waa war serious ah oo la hubo. Fabrizio Romano ayaa warkaas soo warinayo, weli Manchester qarka ninka u saarayin, taasna waa taa. Laakiin muku fiican yahay ninka Manchester United? Waxaa midaa qaba oo soo dhaweeyay saxiixa ninka kan Gary Neville, falanqeeya ciyaaraha legendka hore kooxda Man United. Wuxuu leeyahay positionkaas waa position Manchester u baahan tahayba, waxaana ninkan uu yahay nin systemka Manchester buu ku shaqeynaya yuri macnaha.
Waan u baahannaha weli inaan helno cayaaryahan xoog leh oo garaaci kara ciyaartoyga kasoo jeeda, yani u gambin kara. Waxaan u baahannaha weli qof awood xawaaro leh, gambis leh, dadka gambiskiisa ku mari kara, ku dhex jiidan kara kubadda, ya dhexda kubadda ka qaadan kara. Waxay sidoo kale Manchester u baahan tahay goolaliye, isagana waa goolaliye uu leeyahay ninka ka. Marka ninkan way isku raaceen reer Manchester, waxay leeyihiin waar kan waan anfacayaa. Arrimaha Real Madrid waxa weeyaan waxay dhaawacmay xalay kasoo gaaray ciyaartii lasoo dhaafay ay xalay ciyaarayeen, walow ay badiyeen. Classic baa laisu diyaarinayaa habeenka Sabtida 11-ka habeenimo. Ancelotti wuxuu sheegay Camavinga iyo Alababa dhaawac inay soo gaareen, umana badna weli ciyaarta inay imaan doonaan, ma badna. Camavinga waxaa loo qorsheynaya dambeedka bidix la ciyaarsiiya ciyaarta, Alabana waa ka dhaawacmay. Laba Alaabuhu mugtahay waa la fasaxaya isaga xataa mugtahay, macnaha sidii loo soo qaatay ba cisbitaal uu ka bixi la'yahay. Kama xataa dhaawac low noqday runtii, labadu way seegayaan bal wey runtii ciyaarta. Marka Barcelona waxay leedahay anagu xataa Lewandowski baa naga maqan iyo Balde waa okay, laakiin waxaa la sheegaya booskaas markii loo haddii kama la waayey oo booskaas loo qorsheynayay, Fran Garcia ayaa la filaya booska in la ciyaarsiiyo haddaanu Mendy fiicnaanin oo Mendy xataa cisbitaalle weeyaan. Haddaan Mendy ready soo noqon, ninkan baa la ciyaarsiiyay. Ar Madrid kuwa cisbitaalle badanaa joogade, Alaabahaas, Mendygaas, Kamahaas, koo Militao la dhahayo, yaa waa dad dhintay, xataa goolhayaa ku darkarta waa cisbitaalley kale waa. Yaa Madrid mar badan bay ka shakisay cisbitaalkeeda oo macnaha ay ka shakisay dhakhaatiirteeda, yirahdeen maxay tahay waxaan wada dhaawacmaya. Seasonkan Premier League hadday Liverpool qaado xataa waxaa leeyahay bilada siiya dhakhaatiirtiina. Dadka kooxaha Premier League dhan dhaawac ayaa dhibaatay seasonkan, laakiin kooxda Liverpool dhaawac way ka badbaadisay sanadkan. Waa sababta loo amaanaya dhakhaatiirta Liverpool, inkastoo Ilaahay xaggiisa ka qoran tahay midda. Haddana waxaa leeyahay taageer Liverpool sanadkan dhakhaatiirtu aad bay u dadaaleen. Dhakhaatiir maalin Pep Guardiola ayaa ku laabtay dhakhaatiirta, wuxuu yidhi saan shaqamaan, kii ii soo laabtay hore ka dhaawacma, kii ii soo laabtay hore ka dhaawacma. Marka dhakhaatiir toosha marka hore lagu ifiyaa, marka kuwa Madrid xataa toosh baa lagu hayaayo baraysu ku kaceen. Calaa ayi xaal, arrinta ku aadan Guler, tababaruhu aad buu u amaanay xalay, waana tu xataa dhunkooda waa iga way bixis yiri macnaha. Mida kale wuxuu yiri aniga inta kale masiiska taatikeedaan ku ciyaaray uri, aniga ilmahan yaysan madaxa iga cuni buu yiri oo weerarka ah. Aniga taatika ugu jeclaa wuri waa 4-4-2, difaac inaan buuxiyaan jeclaa wuri, macnaa iska adkeeyo. Ninka la yidhaahdo Ancelotti wuxuuna yiri wiilka kan yaa wuxuu leeyahay waa nin tayo leh, mar kale ayuuna na tusiyey bandhigiisii khatarta ahaa. Xataa isaga ayaa loo doortay xidiga ugu fiican ciyaarta, waana goolkiisii la seasonkan ee La Liga. Xalay ciyaartaasu ninka goolka isagaa dhaliyey, ninka baaska ugu badan sameeyey isaga uu ahaa, ninka taabashada ugu badan isaga uu ahaa, ninka gambiska ugu badan sameeyey labaad isaga buu ahaa. Waliba waxa uu haystaa seasonkan 4 gool iyo 7 caawin. Guler inaba caadi maan, dadku ma sheeg sheegaan, waa unrated ninka kan runtii, yaa dadka aan la bubunin weeyaan, laakiin khatar ah. Weliba Getafe maamulkeeda, macnaha shaqaalaha macnaha kooxdaas ayaa markii dambe ciyaarta ay dhamaatay u yimaad Arda Guler oo yiri: "Ardow, maad igu cimaamadid fanaanadaada?" Ya Arda waa nin weyn dama ogta, waa nin laacibe waa ka Lamine Yamal. Aabiisna maalid waxaa la arkayay baryahan isaga xataa waxa weeyaan odag waxa weeyaan socodkiis waa batay. Ya waxa weeyaan cunug yani wiilkiis wax badan buu ka rajeynaya seasonkan. Shalay wuxuu isku agsawiray macnaha matxafkii Barcelona buu tagay, alaabihii Messi uu keenay iyo uu isku agsawirayaa iyo koobabkii Barca ay ku guuleystay. Daraad madxafku tagay, Messi Ballon d'Orkiisii ag tagay, wuxuu yidhi: "Insha Allah one day wiilkii wuu ku guuleysanaya Ballon d'Orkan." Sidoo kale saca ugu dambeeyey wuxuu isku soo agsawiray saddexleydii koobka ugu dambeeyey Barca ay qaadaysay, MSN ay qaadayeen iyo Messi ay qaadayeen, isku soo agsawiray oo uu rajaynayo seasonkan in wiilkiisu uu dib midda u samayn doono. Kounde ayaa todobaadkan soo afjaray 104 ciyaar isku xigta oo Kounde si xiriir u ciyaaray xulkiisii kooxdiisa. Markii maalin ciyaarta la nasiiyey waxaa lasoo afjaray 104 kulan oo isku xiginkan u ciyaaray. Dadka qaar isbitaalleewa waa sababtaan ku dhahay kuwa Madrid buuxa iyo qaarkood kale ciyaartooy kale cisbitaalkay maanta ka daba wareeganayaan oo fiyow maba qabaanba. Meeshan Kounde balfiri todobaadka in la siiyo waxay soo afjartay 104 kulan isku xigta u ciyaaray xul iyo koox. Wuxuuna u muuqdaa DJ mid iska ciyaara ciyaara. Waad aragtay markuu warqadaha ku labisanayo yo jiiga uu yahay, surwaalada jeexjeexan uu wato, kan baroon shaqo um diyaaraad leedahay. Haddana 104 kulan xiriir baa la ciyaaray. Bal ninka ka warni 104 kulan xiriir ninka kii caafimaad ahaan kuma ciyaarin, xataa inuu booskiis joogto haysta ayuu ku ciyaarayo, tayadiisu ay banaanka taallo. Yaa waa ka dhinaca kale waxa weeyaan Barcelona hibada way iska waa waxa lagu yaqaano, marba waxbaa kasoo dhexbaxa, way isla dhexdhexlaan akademiyadan La Masia balaaya ka imaada. Bal fiir saddexda hore, saddexda dambaa dhaxashay. No eight Iniesta caadiyu Pedri noo waalaya. 90-ka magaalada dad wareegto iyo adduunka dad wareegto, qaylada waxa ka socoto Pedriga ka socoto. War Pedrigu muxuu ahaa? Waa tuu xataa xalay Bruno Love soo saar, wuxuu leeyahay alla kanu balaayaysana halkuu habku kubadda u qaadanayay, first touchkiisa ugu horeeyay, taabashadii ugu horeeyay Pedri la yaabana saacad ugu dambeeyay Bruno uu kusoo kutuuray cumada ninka ka ya no eight. Waxaa dhaxlay marka Iniesta oo Iniestoobay Pedri.
Ya okay, Xavi booskiisina Gavi yaa galay, Messi booskiisana Yamal baa hadda kasoo baxaya. Mid walba mid baa bedelayo. Cidda marka lagu yaqaana hibadow waa isla dhexli jireen weligoodba. Ya Ronaldinho baxay, aan qasi jiri suur xirfadiisa noogu waalayay. Diin markuu baxay Messi aan qasaay, Messi aa baxay Yamal aan qasooyo. Waa dadkan dad waa balaaya kasoo dhex bixi jirtayo. Ya ayaga waxay ku leeyihin anagu lacag ma hayno, waxaan anagu aaminsannahay La Masia kuwa ka imaanaya waydin waalay, inkastoo Dinho ay soo gateen waayahay, laakiin markay soo qaadanayeen waxa weeyaan runtii biishii bay ka keeneen runtii, laakiin dad badan dunidu Barcelona bay kala yaabeen wuxuu ku sameeyey. Milan xali waa ay garaaceen Inter. Taas kama dhigna keliya xali Milan inay Inter garaacday. Seasonkan dhanba Milan Inter way haysataa. Magaalada Milan dabcan markaan kulahay waa reed been baad moodeysaa. Seasonkan dhammaan cayaari shanta la ciyaaray Inter marno kamaanu badin AC Milan. Fiiri, mar 2-1 looga badiyey, mar 3-2 looga badiyey, mar 3-0 looga badiyey, marna laba jeer 1-1 baa la galay. Milan daacadii waa reed seasonkan. Xalina Milan waxay u gudubtay finalka, waxaana u socdeen ku guuleystaa markii ugu horeysay Coppa Italia tan iyo 2003-dii. Waa koob Milan dhibay oo dhibay dhibay. Inta koobkaas ay raadinayaan Milan waxay ku guuleysteen laba Champions League bay ku guuleysteen, saddex Champions League bay yimaadeen final, Serie A bay qaadqaadeen, xataa hadda kii mar dambey dhowr iyo toban sano booli uu soo afjaray. Intaasna way sugayeen koobka. Calay xaal Inter isbuucyo xun bay ku jiraan. Maalin waxaa garaacday, waa laga badiyey Serie A, taas oo keentay Bologna garaacday in yacni Inter isku Napoli isku dhibca noqdaan, taasoo lagu go'aamin doono kulanka la baxa haddii isku dhibca ay ku dhamaystaan seasonka. Xalina Milan ayaa kasoo badisay runtii. Waxaa aad loo hadalhayaa Matheus Nunes inuu ku biiray ragga dhahaya anigu ma jeclin inaan ciyaaruhu daawado, waa ciyaaraa barow, laakiin ciyaaruhu ma daawado micnaha waxaan ka doorbidaa uri markaan gurigeyga tago inaan Netflix wax nooca iska daawado. Arrintaas oo kale waxay buuq badan ku dhalisay, hadda kahor buuq badan ka dhalisay ninka la yidhaahdo markuu yidhi Ben White ya oo xataa qaar kamid a lejanada Arsenal xataa keeni sheegi karinba au ku leeyahay aniga Bruno ani ma daawado ee aniga aan waa ciyaara laakiin dad ma daawado, aan la ciyaaro kuri dad ma daawado. Hore sidoo kale Gareth Bale baa midaa sheegay hadda kahor inuu ciyaaruhu daawan iyo Carlos Tevez, laakiin t Ben White ayaa buuq badan dhalisay ya oo la yiri warinka waxba kalama socdo ciyaare ha yiri aniga maxaa xoog miyaa yiri inaan wax daawado khasab miya? Laakiin Bruno sida caadiga ah qofka ciyaaryahan Bruniga ciyaara in badan Bruniga wuu daawadaa, xataa qaarkood waxbay soo kororsadaan. Hadda Nuneskan oo habeenooda gool dhaliya, aniga goolkaas hay u qancin. Nunesa hadda wuxuu ku dhahay Bruno ma daawado, wuxuu ku Bruno ma daawado ku leeyahay runtii. Maalin Guardiola macnaha ma taqaanaa in wax bowsada ma rabo, wax inuu barta ma rabo. Pep Guardiola ninkan 53 ku fadhiya maalin wuxuu ma taqaanaa, wuxuu yiri cunugan xariif kumaan khadka dhexe, yani ninkan positionkiisa waa yani mataqaana yani inuu afka hore weerarka iyo dhexda meelaha galo weeyaan, dambeed midigaa loo raray. Wuxuu yiri cunugan habaa'an uu ku yiri khadkaas dhexe hal xirfad oo ku filan uu khad dhexe ku ciyaari karo cunugan malaha, meelahaasaan iska geeyo yiri macnaha wax baran lagama karo, Netflix aan daawana uu ku leeyahay macnaha ciyaaruhu ma daawado saacad ugu dambeeyo Netflix baan ka doorbidaa uu ku leeyahay runtii. Ya yahu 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 warka waa taa. City inkastoo habeenayooda ay badis waxay ka dhigan tahay shan goolna ay iminku gaareen lix ciyaar lasoo dhaafay. Waay Pep Guardiola tiimkiisu hadda saan ugu ficnaadeen, maxaa yeelay Pep maskaxda waa shiilay hadduusan isku dhex yaaci dooninoo baryahan jacbur ayuu hayaa. O'Reillyna dambeed bidix buu ka dhigtay, kana dambeed midig buu ka dhigtay. Labadan nin kuwii afka hore oo ordayay wax matarayaasha ah ee waxba aan lahayn waxa weeyaan wuu soo koobay iyagoo dhanba gadaal inuu ka keeno mooyaane. Marka aad buu u shaqaysay baa leeyahay fikradda tan runtii. Xilli Barkley uu todobaadkan aad ugu xanaaqsanaa in tababaruhu uu bedelo kale ciyaarta gelinayay, isagan uu keyd kaga tegay, inkastoo muddo dhaawac ku maqnaa, hadduu soo laabtayna wax badan chance lama siinayo. Laakiin dad badan waxay la yaaban yihiin Man City xilli dambe way ugu baxsatay Aston Villa, ee taas weligeed bay dhici jirtay. Aniguna way iga hoos baxday, aduna way ka hoos baxday. Miyaadan ogeyn Man City mar walba Aston Villa isaan yeeli jirtay? Miyaad ogeyn habeenkii De Bruyne isla sidii intuu u laaday, qaabkuu Doku usoo laaday ayuu De Bruyne kubadda usoo laaday, qaabkuu Gundogan ugu dhuftay lugta ayuu Nunesna ugu dhuftay? City sanadkay ku guuleysanaysa Premier League maalintii comeback mucjisada ahaa saas oo kale ay sameeyeen, isla garoonkii bay ku sameeyeen. Pep Guardiola sidii buu u dabaaldegay, taageer sidii bay u dabaaldegeen, goolku sidii buu muhiim u ahaa oo Champions League baa loogu soo baxayay. Last minute-kii saaskan usoo laaday, yani goolka De Bruyne uu keenayay waa goolkii Man City uu saa u baasayay Gundogan u dhalinayay, waa kii saddexaad Man City ciyaartay comeback labada ken gish ay yidhahdeen ay ku badanayeen bay yahayd. Marka City way yaqaanaan Aston Villa sida looga hoos bixiyo.
Dhinaca kalena waxaan arkayay ninka la yihahdo Luis Figo, laacibkii reer Portugal, ayaa aaminsan Cristiano Ronaldo inuu World Cupka 2026 uu imaan doono, welina uu gool dhalin doono. Haddii Messi oo Ronaldo ka da'yar uu leeyahay anigu weli ma go'aansan koob adduunka ciyaari doono, Ronaldo warkiis waa cad yahay, ileen koobkaas muhiim buu u yahay Ronaldo, xisaab xirkii weeyaan asaga iyo Messi inuu ciyaaro qasab ayuu Ronaldo ku yahay. Marka Figo wuxuu yiri Ronaldo xataa 40 sano jir World Cupkaas wuu ku ciyaari karaa, wuuna ku dhalin doonaa gool buu leeyahay runtii. Marka waxaanay Sacuudi Ronaldo ugu beegneed 2002-dii markii goolkiisii 100aad Man United Premier League uu u dhaliyay runtii, laabashadiisii labaad xilli 3 sano ka horna ugu beegan tahay markii uu gool uu dhaliyey uu wiilkiisii uu u hibeeyey oo geeriyooday. Laba mataan loo dhalay maalin gabadhii 3 sano jirka noqotay, wiil mataan baa la socday oo geeriyooday, ma ogtahay. Laakiin Cristiano Ronaldo waxaa haya ninka la yihahdo Gyökeres oo nin aan caadi ahayn, hadda Portugal ka ciyaara. Ninkan waa ninka Arsenal ay indhaha ku hayso. Ninka ninkii hel isna caadi ma ah. Osimhen ninkan aniga iyo Isak dadka horta aad aan aad u waabsanahay waa aniga cunuga Ekitike leeyahay iyo Seska iyo aniga saddexdan waa u waabsanahay. Kan khatar waa kan siis kastuu joogtay goolashiisa ya. Ninka la yihahdo Osimhen waa nin kaloo weyn, waa aaminsanahay, iyo ninka la yihahdo Isak. Saddexdaas ninkii soo qaato cumadiis waa tuura, mid kamid ninkii soo qaatay yani waa tuuraya. Cunha ma xuma, laakiin kuwan waaweynka waa ya, kuwan toos dhaliyaal caadi waa ya. Marka ninkan bal fiiri siisa kan ma kaftamo, 57 gool al haystaa 53 ciyaarood, xul iyo koox 57 gool ayuu haystaa. Ka war Gyökeres. Xataa markaad fiiriso Cristiano Ronaldo rekoorkiisa la jibiyey 2023. Ronaldo sanadkaas wuxuu dhaliyay 54 gool, laakiin 62 gool buu dhaliyay 2024 ninka la yihahdo Gyökeres. Weliba 48 gool keliya wuxuu dhaliyay kooxdiisa la yidhaahdo Lisbon. Ma fududa kooxaha qaar in wax lagu qabsan karo. Saacad ugu dambeeyey xataa Messi kuma qabsan karo. Totti ayaa saacad ugu dambeeyay hadlayay, waxaan arkayay wuxuu yidhi Messi haddii Roma sideedoo kale 25 sano uu soo joogi lahaa, ya ii sheegay imise Ballon d'Or ku guuleysan lahaa wuri. Hal xabana kuma guuleysan buri, macnaha kuma guuleysan lahayn. Micnuhu kooxu qaar way adag tahay wax lagu qaado. Totti waqtigiisa halkaas kusoo gogooyay, nin alis badan buu ahaa, darbad kulal buu ahaa. Francesco 2000 marka u laabato, 2001 u laabato, 2003 u laabato, Francesco Totti, Tottio baan wada qabi jirnay. Wuxuu leeyahay marka yacni ninka xataa Janis Wayne Madrid uu iska diiday ninka ka. Marka wuxuu yidhi kooxuhu qaar ma fududa inuu wax ku qaadi karto. Harry Kane ayaana soo afjaraya kolley laba ciyaar haddii ugu xigtaa inuu ku guuleysto koobkiisi ugu horeeyey ee waayihiisa ya Bundesliga ayuuna ku guuleysan doonaa. Wow, waxay cayaarayaan maalinta Sabtidu ya Bayern Munchen hal guul bay u jirsan doonaan. Haddii Leverkusen laga badiyana, iyagu ay badiyaanna, already Champions bay noqon doonaan. Saaxiib, nabadgelyo.